Samafale Sakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa waxa uu guri nusa ku wareejiyey dhibane Aamine Maxamuud Fardaale oo dhowaan baahiyey xilli ay ku xidhnayd geed hoostii. Sakariya Wadani ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta gurigani. Xaaladda Aamine ayaa ah mid iminka soo fiicanaysa, iyadoo furihii guriga ku wareejiyey samafale Sakariya Maxamed Ciise Wadani.
Maanta waxaan joognaa magaalada Werwid, gaar ahaan waxaan ku sugannahay gurigii aan u dhisnay Aamina Maxamuud Fardaale oo ahayd dhibane xanuunsanaya, islamarkaasna aan u soo bandhignay warbaahinta xilli ay ku jirtay xaalad adag oo ay ku xidhnayd geed hoostii. Aamina dadka badan oo muxsiniina oo islaama oo ku kala nool guud ahaan dunida daafaheeda ayaa waxay ka soo jawaabeen fariintii iyo baaqii aanu diray, waxayna u soo direen lacag ay ugu talagaleen in Aamina xaaladeeda lagu daryeelo. Aamina waxaan geynay dhakhtar, waxaana loo soo qoray daawo muddo sanad ah ay cuni doonto. 5 bilood oo ka mid ah hadda way cuntay dawadaasi oo way u socotaa. Insha Allahu bilaha inta kale hadhayna way laasanaysaa haddii Rabbi idmo. Xaalkeeda caafimaadna hadda aad iyo aad ayuu uga soo roonaanaya oo usoo fiicnaanaya. Maadaama aanu markaa dawadii ay u socoto, waxaan intaa noo garab socday inaan hoy aan u dhisno. Iminka waxaa ila jooga injineerkii guriga dhisayey, Axmed Cabdilaahi Fardaale, oo mas-uulkii lacagtaasi gacanta ku hayay ee Aamina aanu ku wareejinay mas-uuliyaddeeda hayay. Aamine Maxamuud Fardaale oo iyaduna nala joogta oo dhibanihii xanuusnaa ah, iyo hooyadeed Cibaado Bile oo ah Aamino hooyadeed. Waxaanu halkan markaa aanu insha Allah si wada jira ugu mahad celinaynaa dadkii kasoo qeyb qaatay bixinta lacagta oo ay ugu horeeyaan Xamdi Jaamac Cali, Cabdirasaaq Calolgeele iyo dad badan oo muxsiniina oo lacago kala duwan runtii soo ururiyey, kana soo shaqeeyey, naguna soo hagaajiyey. Sidaad arkaysaan, waxaanu markaa rabnaa inaanu gurigii wareejino, dadkaasina aanu mahad celino. Ilaahayna ha sharfo dadka lacagtaasi la soo baxay. Xaaladda Aaminana maanta waa qoys aad iyo aad u taama oo u fiican, caafimaadkeedii soo wacnaanayo, hoygii haysata. Cid kastoo qeyb nagala ahayd arrintaasi hirgelinteeda, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu janno ugu bedelo. Aamina waxay u baahan tahay in lasoo daryeelo oo maaragtay xaalkeeda lasoo ogaado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mursal oo jooga dalka Denmark jooga oo isaguna lacag $100 u qoray, isagana waan u mahad celinaynaa, Ilaahay ha sharfo. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah, Aamina xaaladeeda ha lasoo ogaado, halana soo daryeelo. Guriga laftiisa wixii ay lacagtu ka gaadhay ayaanu maaragtay u dhisnay, wixii kale qabyadaana insha Allah injineerkaas sii sheegi doona.
Xaaladeeduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Mar labaad wixii u soo hadhay waxaanu isku daynay inaan ugu dhisno hooy, hooygaasoo ka kooban laba qol iyo suuligii iyo dayrkii oo macalganjeelkiisii u xidhan yahay u dhammaystiran, oo labadiisa albaab leh oo dhammaystiran, iyo taangigii biyaha. Waxaa guriga nus baloodhka ahaa ka qabya haddeer meeshii la odhan jiray jikadii iyo wixii la odhan jiray qol baa hadda qabyo ka ah oo u baahan iyada laftigeeda in la dhammaystiro. Laakiin hooygii ay hadda degi lahayd, ay ku noolaan lahayd, alxamdulilah inta muddo ah wuu u dhammaystiran yahay. Dhismaha aanu dhisnay lacagta ku baxday waa lacag 7,000 iyo dhowr boqol, 200, $7,200 baa dhismaha ku baxay aanu gacanta ku haynay. Welina intan aanu qabanay laftigeedii si wacan uma sii dhammaystirno, lacagtii baahidii aanu haynay intaasay dabooshay. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahad celinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay gurmadka Aamina. Cid allaale ciddii hadda usii kasii qayb qaadan kartana baahideedii dama dhammaano way soconaysaa, waana gabadhii dee sanadkaa dawadaa bay laasanaysaa, sanawaad kalena in loogu sii daro haddii Alla idmo, haddii dhaqaale loo helona way usii baahan tahay.
Haddana caafimaadkeedu uu iska fiican yahay insha Allah. Gurigaasna waan u dhisnay, de wixii daryeelkeeda ka soo baaqi noqday waxaan ugu dhisnay guriga kan, gurigan oo ah nusbaloodh wax yare qabyo ka yahay oo laba qol iyo dayrkii iyo jikadii iyo suuliga ay u dhisan yihiin insha Allahu tacaala. Marka waxaan u baahan nahay dadkaas mar awalan horta marka u horeysa inaan u mahad celino.
Ilaahay meesha ay ka soo saareen waxa ay soo sadaqadaysteen oo gabadha ay kusoo walaashooda kusoo caawiyeen, Ilahay waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo saareen wax khayr ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo. Waa halkan inaan uga mahad celiyo injineerka guriga gacanta ku hayay, Farxaan Ciise, iyo ninka la yidhaaha wariye Sakariye Maxamed Ciise, oo hawsha isagu furayaasheeda awal iyo aakhir isagu maamulkeeda iyo hawsheeda iyo qabanqaabadeeda iyo macnihii hawsha inta ugu badan isagu lahaa.
Gurigiina Sakariya wuu nagu wareeji. Difaa iyo mahadnaq iyo duco ayaanu walaalayaal idiin aqriyayna.
Ma aha dhibanihii koowaad ee sidan oo kale uu gurigu wareejiyo samafale Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Axmed Shaafi, Somali News TV.